Markiiska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Towfiiq ee magaalada Burco ayaa abaalmarino guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay islamarkaasina xafiday Qur-aanka Kariimka. Munaasabada loo qabtay ardaydaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka guud ee markiiskaasi, waalidiin, culimaaudiin. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maamulaha markiiska Towfiiq, isagoo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Madarisadan markaa waxa weeya Madrasatu Tawfiiq ee waxa ay markaa halkan ka furayd ilaa 2000 iyo markaa waxa weeyaan saddexdii. Waxaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa arday aad u badan ayaa markaa waxa weeyaan Qur-aanka markaa ku dhammaysay, iyaga iyo kuwa kaleba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiinaynaa inay markaa kuwo ku dhaqmo markaa kitaabka Ilahay uu ka dhigo. Waxaa markaa jirtay waqtiyadii hore runtii kolley dadku sida tan iminka ay xaaladdu tahay way dhaantay, waxyaabo fara badan oo markaa iminka jira ayaan jirin. Aalaadka markaa la isticmaalo ee TV-ga leh ee moobiladan leh markaa waxa weeyaan imtixaanaadkan faraha badan ee markaa ardada kusoo kordhay runtii, oo dee aalaad markaa waxa weeyaan runtii aalaadka haddii khayr loo isticmaalona markaa waxa weeyaan waa khayr, haddii markaa dee lagu mashquulo oo cibaadada iyo markaa camalka lagaga mashquulona waa qofku sida uu ka dhigto weeye. Marka waqtiyadaa aad bay u yaraayeen, xaaladdii waxay noqotay markaa waxa weeyaan in xaalaadkan wax laga bedelo. Sanadkan markaa waxa weeyaan iminka aynu ku jiray 2018-ka bish ayaan markaa xaalaadkii wax ka yar bedelay. Bedelaadaasi waxay noqotay in markaa madarisadii loo khaas yeelo arday markaa aan iskuul markaa waxa ka madax bannaan, wakhtigoodana markaa waxa weeyaan uu waasic yahay, kuna jira markaa waxa weeyaan gelin hore iyo gelin dambe markaa waxa weeyaan madarisadda markaa waxa weeyaan jooga. Qur'aanka markaa halkaa lagu qaybsiiyo oo qur'aankii berri ay ka bixi lahaayeen halkaa lagaga diyaariyo oo markaa macallimiin loo sameeyo halkaa kaga diyaariya. Xaaladdaasi markaa waxa ay noqotay in markaa kicitaankii markaa qur'aanku markaa uu aad markaa waxa weeyaan u soo kaco muddada aad u yar. Waxaanu ku ballannay inaanu xisaabtanno oo macallimiinta markaa waxa weeyaan lala xisaabtamo, annana waalidka aanu la xisaabtanno, ardaygana wakhtigiisa la ilaaliyo. Marka ardaydaas waxa weeyaan sidaasaa markaa waxa weeyaan qorshahaasi markaa uu waxa weeyaan faa'iidadiisu markaa ay ku socotay. Xagga markaa waxa weeyaan carabidiisuna markaa waxa weeyaan uu kacay, arday adkaaday uu noqdo, waxoogaa markaa waxa weeyaan bayska hoose inaanu ka soo dhisno, sida markaa Soomaaliga oo kale, xisaabta oo kale, iyo markaa waxa weeyaan xagga Ingiliishtaba laga soo dhiso. Ardaygii wakhtigaa madarisadda markaa loo khaas yeelay insha Allahu tacaala, ardaygii maalintaa la bilaabay iskuulka isagu maalintaa bilaabay inaanu hadhowto insha Allahu tacaala aanu markaa ka markaa waxa weeyaan derajo hoosaynin.
Wadaadadu alxamdulilah dikirka Ilaahay, Qur'aankaas Ilahay subxana wa tacala ugu dhowaanayaan ayuu Ilahay subxaana wa tacaala u yasiriya camal fi dunya wa fi alaakhira. Marka ogaada carruurta haddaad xaggaa aad meesha wadadoodii haddaad u garateene ku sii wada, oo meelaha mawaadiga maadigu badankii horta waa loo baahan yahay, iyadoo loo baahanna, walaakin diinta laga maarmaan weeyaan. Carruurta xaggan ku ogaada. Walaalaheena nimanka dee barnaamijkan iyo xafladdanba soo diyaariyey, macalimiintana xaqoodana ogaada, Qur'aankana ogaada inaan nahay iska dad acjamiyiin ah. Acjamiguna mahmaa kaan wuxuu u baahan yahay Qur'aanka inuu wakhti walba iska sii saxo.
Leenahay ardayda yaryar ee carruurta ah ee qur-aankii Ilaahay xifdiyey ee ka qalinjabiyey, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyagii waalidkoodba iyo macallimiintoodaba.
Maanta qur-aankaa wax dhaama ma jiraan, qur-aankaasaynu qaadanaynaa, qur-aankii baanu qaadanay, khayrkiisiina waa kaasoo inoo bilaabmay. Yartaasi hadda qoladii la sheegay ee Huud maraysay bay ka mid ahay, qaar badan oo kalena waa ku jiraan insha Allahu tacaala. Ilaahay kuwaana ha barakeeyo.
Qur'aankan intaa uu jiray hadda Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam taariikhdiisii waxaa laga joogaa marka laga bilaabo ayaantii hijrada nabigu uu tegay Madiina, diinta Islaamka waxaa laga bilaabay taariikhdeeda ayaantii uu nabigu Madiina tegey.
Fala Ilaahay idinka dhigo. Waalidka waxaan kula talin lahaa, waxaa jirta maanta aalaad fara badan oo la adeegsado oo loogu talagalay jiilka yara waxa weeyaan aan wax iska fahmaynin, wax badan aan garanaynin, caqligooduna aanu ku filayn, lagu fasahaadiyey.
Waxa weeyaan qur-aanka awoodda la saaro laba faa'iidaa ku jira qofkiioo qur-aankii dhammeeyey.
Intii xafladdu socotay, qaar ka mid a ardayda wax ka baratay markiiskaasi ayaa soo bandhigay aqoonta ay ka barteen markiiska Towfiiq.
تحزنوا.
وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
من حفلة الأولاد، وكل من علينا له أجر من الأب والأم والأولاد، ومعلم مشغول بأمرهم.
الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون.
Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.